Gaaban oon ka soo qaadanay filim xogeed ama documentary uu diyaariyey ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, kaas oo ka hadlaya dadaalka ay dowladdiisu ka samaysay dhinaca qurxinta. Waxaanan barnaamijkan kusoo qaadanaynaa qurxinta lagu sameeyey beerta midnimada ama Unity Park. Meelaha sidan u qurxoon ee aan aragno waa meel intooda badan cagta dadku ayna taaban. Waxaa ku yaala geedo iyo haramo ayna salkoodu nadiif ahayn oo qadhmuun badan. Waxaa kale oo ka muuqda guryo, geedo iyo dhoobo la dhisay oo derbiyadu burbureen. Qasriga madaxtooyada gudaheega waxaa caado ahayd in meelaha ayna bildhaantoodu ayna wanaagsanayn mar walba indhaha lala helo. Waxaa kale oo intaa dheer xerada madaxtooyada oo aan aragga indhaha u wanaagsanayn, sidaas awgeedna uusan muuqaalkeedu u qalmin taariikhda dheer ee ay lahayd. Haddaba haddii muuqaalkan meesha aan wax laga bedelin, marnaba maskaxda lama soo gelin karo dadaal waddanka wax lagaga bedeli karo. Daaraddan intaan dhowr meelood u kala qaadno ayaan eegi karnaa. Dhinaca bidixda iga xigta ee libaaxa madow ka shishaysa ilaa meesha shimbiraha ka muuqdaan waxaa lagu tilmaami karaa qaybta sare. Haddii aynu eegno godka libaaxu ku nool yahay, waa seero xayawaanka loogu talagalay oo isku filan. Libaaxa madow waxaa laga helaa dalka Itoobiya oo keliya. Sidaas awgeed waxaa meesha lagu diyaariyey god isaga u khaas ah. Godkan waxa uu dhererkiisu dhan yahay 170 mitir, waxaana loo diyaariyey hab si xor ah ay dadku dhex mari karaan una daawan karaan libaaxa.
ዋሻውም 170 ሜትር ነው። በውስጡ ሰው የተንቀሳቀሰ አንበሳውና ሌሎች እንስሳቶች ማየት በሚያስችል መንገድ የተዘጋጀ ነው። በውስጡ አትክልቶች፣
Meeshan waxaa ku yaala geedo, dhagaxaan, biyo dhacyo marka la isku wada geeyo matali kara dhulka dabiiciga ah ee libaaxu ku nool yahay.
የተሰራ ነው። ከዋሻው
Meesha godka libaaxa ku xigta ee aad aragtaan waxaa lagu beeray keliya noocyada dhirta ee wadaniga. Meesha u dhaxaysa godka libaaxa iyo hoyga shimbiraha dhammaan waxaa ka muuqda waa waxyaabo aan loo adeegsanin farsamooyinka casriga ama tiknoolajiyadda oo gacanta lagu sameeyey.
እስከ ላይ እስከ ወፍ ቤቷ ድረስ አንድም ቴክኖሎጂ ነክ ነገር አታዩም። ሙሉ በሙሉ በእጅ የተቀረጸ ነው። Walkway ኮብልስቶን አይደለም፣ በእጅ የተቀረጸ ድንጋይ ነው። አትክልት አለ። ግመሉ
Farshaxanka geela waxaa laga sameeyey dhoobo. Sidaad aragtaan diinkana waxaa laga sameeyey qalab waddanka gudihiisa laga helo. Gurigan cagaaran ee dhirta lagu beero ee loo yaqaan greenhouse, marka dhowr meelood oo muraayadaha laga geliyey laga reebo, waxaa lagu dhisay qalab dalka gudihiisa laga helo. Ujeeddada arrintan ka dambeysa ayaa waxay tahay si beeraleyda waddankeena loo tuso iyagoo waxyaabaha laga helo meelahooda keliya adeegsadaan oo aan u baahan alaabta dibadda laga soo dejiyo, ayna goobahooda ku qurxin karaan. Haddii meeshan cidhiidhiga ah dhirta noocan ah iyo geela noocan ah lagu samayn karo, beeraleyda dhulka ballaaran haysata wacdaro ayay dhigi karaan. Muuqaalkan geela ee meesha aad ku aragtaan wuxuu matalayaa xoolaha ay dhaqdaan bulshada xoolo-dhaqatada sida Soomaalida iyo Cafarta. Sidaad aragtaan muuqaalkan awrka iyadoo madaxiisa wax tiiriya ayna jirin ayaa loo sameeyey nooc cajiib ah oo farsamada Itoobiya ka muuqata. Guryahan muuqaalka geela oo kale loo sameeyey waa kuwo ay farsamo yaqaanadu ugu talagaleen in isagoo waxba noqon oo kumanaan sanno sii jiro oo fac ka fac la daawado.
ሁለት የሚገርሙ
Waxaa meeshan ka muuqda laba geed oo nooca baxraasafka oo 100 sano ka hor dhacay, laakiin waxaa cajiib ah in geedahan oo laba ah ay xididada wadaagaan. Arrintan cajiibka ah ee geedaha ka muuqata waxaa la ogaan karaa marka aad lagu soo dhowaado. Laba geed oo ah laba geed oo kala soocan balse ay xididadoodu midaysan yihiin waa cashar dabiici ah oo aynu ka baran karno sida aan looga maarmi karin falsafadda isku biiridda ee loo yaqaano Medemer. Haddii aynu eegno meelahay ku yaalaan keymaha jiqda ah, marka aynu u fiirsanno waxaan arki karnaa in xididadoodu ayna hoos u fogin balse ay joogaan meel soke oo ay xididadoodu isku duuban yihiin, taasina ay geedaha ka caawinayso In ay si sahlan u dhici karin maadaama ay xididadoodu isku duuban yihiin. Waxay adkeynaysaa in geed geedahaas ka mida si fudud loo tuuri karin. Tanina waxay ka turjumaysaa macnaha weyn ee ku fadhido falsafadda isku biiridda ee Medemer. Marka haddii aynu aqoonteenna isku keenno, dhaqamadeenna isku keenno, waxa aynu haysanana isku keenno, waxa uu dalkiinu noqonayaa shacab adadag oo isku biiray ama Medemer noqday oo cidna u soo dhici karin laguna xadgudbi karin.
የእንጨት ስራ ነው።
Igu dheereenantani waataan dhur sugaye. Adhuniga u diideen hurda uga dhaqaaqee. Igu dheereenantani waataan dhur sugay.